Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa muuqaal baahiyaha CNA. Kusoo dhawaada barnaamij gaadh ah oo hadduu Eebe idmo aan kula kulmi doono Maxamed Cabdi Caafi oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, islamarkaana ahaa qurba joog ahna activist amaba qof u dooda xuquuqda aadanaha, 3dii bilood ugu dambeysayna ku sugnaa gudaha dalka Soomaaliya si uu usoo indha indhay amaba uu ugu soo kuurgalo xaaladii ugu dambeysay ee Soomaalida iyo Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Axmed 1997kii ayaa markii ugu dambeysay ay ahayd ee uu gaaro amaba uu kasoo tagaa maamulka Jubbaland. Iminka ayuu dib ugu laabtay. Haddaba waxaan ka wareysan doonaa xaaladda guud ee dhalinyarada, maamul wadaagga iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee intii dalka uu ka maqnaa uu isleeyahay waa lagu soo kordhiy amaba nusqaan ayaa ka jira, iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanka iyo maamul wadaagga. Maxamed Cabdi, kusoo dhawow marka hore muuqaal baahiyaha CNA iyo barnaamijkan gaarka.
Wadhawa walaal, aad baa umahadsan.
Haddii akhbaar naga siisa xaaladda guud ee dalka, in waxaan umalaynaa in fog ayaa wadankii kugu dambeysay, iminka ayaa dib ugu laabatay. Bal haddii aad marka hore intaan arrimaha Jubbaland iyo deegaan deegaan aanan u dul istaagin aad faahfaahin guud naga siisa xaaladda guud ee Soomaaliya iyo Soomaalida.
Aad baa umahadsantahay walaal. Horta Kismaayo iyo Xamar baa iigu horeysay oon tegay sanadkan gudihiisa, laakiin 15kii, 2015kii wixii ka dambeeyey iyo 16kii, 17kii, inkastoo 18kii aanan tegin, waxaan tegayay gobolka Gedo. Kismaayo iyo Xamarna waxay ugu dambeysay muddo hore oo kiiba aduu dhowr iyo labaatan, midna 20 sano ku dhawaada, midna dhowr iyo labaatan sano. Runtii intii markii waddankii ugu dambeysay waxay ahayd xilligii ay ka jireen maamulka maamuladii ahaa gaarsiiska ama wixii la dhihi jiray kumeel gaarka. Intii waddanka u galay dowlad dhexe ma aanan tegin Xamar iyo Kismaayo, hadda ay ugu horreysay. Haddii aan tegay 15kii iyo 16kii, 17kii Gedo, runtii isbeddelka ka muuqda iyo sida ay u dhisan tahay waxaan un ku qiyaasahayey inta aan ka maqlay idaacadaha iyo aqoontii hore aan u lahaa gobolka intii aanan ka tegin. Laakiin haddeer sanadkan aan ku jirno gudihiisa waxaa ii suura gashay inaan tago Kismaayo oo ah xarunta looga arrimiyo Jubbaland iyo Muqdisho oo ah dee caasimadda dalka. Marka runtii waxaan kusoo laabtay Gedo oon imid adigu bil iyo 7 cishay ugu qaadatay Xamar iyo Kismaayo intii aan joogjoogay. 2 bilood iyo usbuuc kalena waxaan joogay Gedo oo aan magaalooyin dhowr aan ka tagay sida Baar Dheere, Garbaharey, Buurdhuubo iyo Badaxaaw iyo tuulooyin hoos yimaada intaba ilaa miyiga. Si aanan marka hore u eegi jirin dalka ama aanan u fiirin jirin waa u fiirinayay. Runtii aragtiyadii aan kasoo qaatay Xamar iyo Kismaayo baa waxay igu kordhiyeen in siyaabo badan oo aan u fakari karin u fakari jirin waagi hore inaan u fakaro, waxyaabo badan oo aanan fiirin jirin inaan fiiriyo, runtii in aan isku dayo bal intii karaankayga ah in aan muujiyo wixii horumar ah oo dadku ay haystaan, wixii dibidhac ah oo dadka haysta, doorka maqan oo annagu aan leenahay, anuga kow aan ka ahay dadka waddanka ka tegay, hadday yimaadaan maxay ku kordhin karaan, maxay magaranaysaa keeni karaan oo faa'iide ah. Dabcan wax dhibaalna waa iska jirtaa iyada ruuxeeda. Marka adigu waxyaabahaasi markay ay dhaceen waxyaaba badan baa ii soo baxay oo aad u tiro badan.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii aan halkaasi kaga soo gudubno xaaladda guud ee dowladda Soomaaliya amaba Soomaalida, bal aan imaan iminkana maamulka Jubbaland 7dii sane ee uu ka arrimanaya Axmed Maxamed Axmed Madoobe. Bal haddii aad iyana aad bal aad u dal istaagta maamul labadii sane ee kumeel gaarka ahayd xukuumaddii maamulkiisii dhexe iyo kan hadda 2019ka intii u dhexeysay, bal waxyaabihii aad is leedahay bal waa ay gaartay Jubbaland maxaa kamid ah 7dii sane ee xukunka Axmed Madoobe Jubbaland?
Ni horta waxaan dhihi karaa waxaan horta waddanka ku noolaa iyada oo qabaa'ila ka taliyaan oo ma garanaysaa ilaha dhaqaalaha la isku diriro, sida meelaha maaragtay wax soo saar kale, webiyada iyo dhulka beeraleyda wax ka soo baxaan, ama dekedaha, aeroboorada, meelaha wax ka dhoofaan oo kale, xuduudaha, iyada oo dadku ay isku haystaan oo dee dowladnimadii iyo wixii dadku ay waagi hore ku mashquuli jireen ay meesha ka maqan yihiin baan waddanka ka tegay. Maamulkan intii uu dhismahayan waan ka maqnaa dalka, ma aanan joogin runtii, dibaddan ka joogay. Waxaan is dhihi karaa horta maamulka intii uu dhismay waxna waa laga faa'iiday, wax badan oo qaban lahaa oo ka gaabiyana waa jiraan. Boqolkiiba waxaan dhihi karaa Rajada laga qabay iyo wixii uu qaban karay, numberka uu dhaqaaqay iyo waxaan is dhihi karaa numberka uu lumiyey waxaa tiro badan numberka uu lumiyey uusan gaarin. Haddii marka aan tusaalooyin kugu soo qaado, dadku in ay ayagoo kala qabaa'ila ah hal maamul ay yeeshaan ayagoo dhowr goboloo kala duwan ah, waagii hore wax ay dadku ku qanacsanaan jireen ma ahayn. Hadda waxaad moodaa maskax ahaan dadki in arrintaas ayada ka dhaadhacday. Waxyaabaha aan is dhihi karo maamulkan looga dayan karaa bay ka mid tahay. Haykalka magaca la sameeyey oo la yidhahdo Jubbaland oo kale, iyaduna waa wax dadku ay aqbaleen baan dhihi karaa. Sida oo kale in aysan jirin in dadku ay is ugaarsanhayaan oo caawayto nin jooga Baar Dheer uusan ka baqaynin ama tagtaa Dhowley ama Afmadow, mid Afmadow iyo Bu'aale jooga uusan ka baqaynin ama tagtaa, maxaan ku rahdaa, Doolow iyo, maxaan ku rahdaa, Luuq. Way iska jirtaa taas oo ayadana waxaad moodaa in isbeddel dhankaasa laga gaaray. Waxyaabaha kale oo ayadana isbeddelka ah oo aan arkay waxaa ka mid ah in ay jirto wasaaradda arrimo gudo oo magacowda maamulada, taasina warqadda ay ku magacowdo qof kasta oo maamula uusan dhaafi karin, nina xilligii laga bedelay uusan waxba ku darsan karin, midna xilli ma garanaysa aan waxba loo ogoleyn uusan wax ilaa ka qaanjisid waagi hore dhici jirtay. Waxyaabaha noocaas oo kale ah waxaan dhihi karaa maamulku wuu soo kordhiyey, laakiin numberka horumarinta, maxaan ku rahdaa, bulshada, daadejinta maamulka oo kale, dadka oo la dhiso, maxaan ku rahdaaye, niyadooda oo laga dhaadhiciyo waxaan ayaga inay leeyihiin, shaqa abuurna loo sameeyo dhalinyarada, waxyaabahaas oo dhan meesha ka maqnaayeen. Markaan Kismaayo tegay, waxyaaba aan ku arkay oo kale waxaa ka mid ahaa madaxweynaha, ku-xigeenka, ku sii xigeenka, ra'iisul baarlamaanka, 75 xildhibaan, saddexda governor oo gobollada Jubbooyinka uu ku jiro kii Gada, weliba maamulka Jubbada Dhexe oonaba gacanta lagu haynin giddigood, hadday ahaan lahayd min municipality ilaa meesha u sarreysa oo wada magacaaban, waxay wada joogaan giddigood Kismaayo.
Laakiin magacaaban.
Marka Kismaayo waxay noqotay overcrowded, waxay dumisay magaalooyinka u dhowaa sida Dhobley, Afmadow, Badhaadhe, oo ahayd dadku in meeshooda lagu deegaameeyo waxna loogu qabto. Way seegeen oo waxaad moodaa qof walba inuu is leeyahay Kismaayo yaan lagaa buuxinin. Taasi marka waxay sababtay in deegaanadii Jubbooyinka ah oo weliba ka qiimo badnaa Kismaayo inay noqdaan dhul aanan indhaha qabanaynin. Jubbada Dhexena waxay noqotay in la iska ilaawo oo dee ama aanan lagu raadinin xal nabadeed lagu raadinin, ama sidii lagu raadinayo kuwan kale oo kale aanan lagu raadinin oo aanan awood lagu raadinin. Sidoo kale Gado inta kaga tirsan maamulka, hadday ahaan lahayd wasiiro iyo xildhibaano iyo governorkii, gedigood waxay wada joogaan meesha la yihahdo Kismaayo. Marka laga reebo hal wasaarad ah baa Garbaharey mar timid oo xafiis ka furatay, shaqaalana geysay, oo ahayd wasaaradda dastuurka iyo maxaan ku rahdaa cadaaladda. Hal wasaarad oo kale oo ka shaqeysa oo xafiis kule ma jirto. Garbaharey waan tagay, waxyaabaha xataa la yaaba waxaa ka mid ahaa in xataa governorka gobolka uusan ku lahayn xoghayn iyo xafiis shaqeeyo asagoo uu leeyahay, xitaa ama la geeyo wixii dadka cabashadooda, tabashadooda, rabitaankooda, ama xataa wixii uu gobolka u gudbin lahaa ama uu qaadi lahaa xataa meel uu ku soo gudbiyay aysan jirinin. Waxyaabahaasi waxay ka mid ahayn waxyaabaha hoos u dhaca oon is dhihi karo maamulku wuu ku horumari karay sida hadda uu yahay.
Okay, maxaa sababay in marka laga soo tago Jubbada Dhexe oo hadda gacanta dowladda ka maqan, gaar ahaan Jubbaland ka maqan ama dowladda guud Soomaalida ka maqan, in maamuladii kale, Jubbadii Hoose iyo Gado, maamulkoodii uu Kismaayo saldhigta, isagoona aan ka warhaynin horumarka deegaankiisa ama gobolkiisa ka socday, ee ay Kismaayo dhammaantood ku wada sugnaadaan? Arrintaas maxaa sabab u ahay isleedahay?
Niyahow, horta
Amni daraa jirtaa ma maamul xumo kalaa jirtaa?
Ni horta waxaa la
Mise dad badan ayaa waxa ay eedeeyaan in Axmed uu jecel yahay in maamulkii uu isaga gacanta ku haysto oo halkaa Kismaayo loogu wada tagay. Bal arrintaas maxaa ka dhihi lahayd?
Ni horta maadaama aysan jirin baaritaan rasmi ah oo Soomaalidu hadda ay ku midaysan tahay oo la sameeyey oo ku aadan sababaha maamuladeenu always ay hal meel ugu nastaan, haddana midda shakhsiyadeed anigu aan leeyahay waxaan is dhihi karaa dowladda Soomaaliya waxyaabaha burburiyey oo dumiyey waxaa ka mid ahaa ee dhexe ti Maxamed Siyaad Barre, in dadku ay u arkahayeen xukuumadda madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre ka yahay in asaga iyo qoys ahaan faamilkiisa hoose ay faa'iidada dalka dhan ku qabaan.
Ka mid tahay.
Sidaa daraaddeed la yidhaahdo wixii gacmaha ku haya dhulka ha lagu daadiyo si loogu kala ordo. Waxaan dhaxalnay dhowr iyo 20 sano oo dagaal ah. Waxaan is iri marka maamul kasta oo dhisma sidii uun maamulkaas uu shaqayn jiray buu is leeyahay aad u shaqaysid.
Oo ahayd in la helo hal madaxweyne oo awood leh iyo dad ka hoos shaqeeya, saasna ay wax ku hagaagaan. Arrintaas haddana inawey marka si kale loo fiiriyo waxay noqotay wax caabuq ahoo Soomaalidu wixii ayba diideen oo dowladnimada u diideen haddana inaysan mar kale aqbali karin. Laakiin aniga personal waxaan is iri waxaa isdhex galay noloshii iyo siyaasadda. Taasaa marka waxaa sabab u noqotay in arrintaanu ay dhacdo, oo qof kasta oo siyaasi ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama governor ha noqdo, ama madaxweyne maamul gobol ha noqdo, ama xitaa mid dowladda sare, waxaa isku xirmay muuqaalka shaksiyadiisa iyo noloshiisa isbeddelka ay siyaasadda mar walba ku sameynayso. Marka Kismaayo waa xarunta airportkeeda uu shaqeeyo, airport caalamiya leedahay, dekadiina way leedahay, waana caasimadda saddexaad oo dalka. Hay-adihii iyo waxa wixii gargaar ah oo soo marahayay ayaday imaanayaan. Waxaad moodaa marka dhammaan institutionskii inay soo raacayaan isha dhaqaalaha. Halkaasna waxaad moodaa inay ka helayaan wixii ayaga nolol ay u baahnaayeen, inay halkaas marka ku hakadeen oo joogaan baad moodaa. Marka taasaan u maleeyay anigu inay sabab tahay wax nolosha ku saabsan iyo dhibicda dhaqaalaha meesha ay kasoo dhacaysay. Taasaa sababtay baan isleeyahay.
In maamulkii uusan daagdegin.
Uunan meesha uusan dhaafin.
Okay, waa aan kasoo tagna dhanka kale waxqabadka maamulada iyo xitaa maamulka Jubbaland. Marka laga eego Gedo iyo Jubbada Hoose, adeegyada asaasiga ee dhanka caafimaadka, waxbarashada, biyaha, kulleyta Gada ayaa tagto oo aan in muddo soo joogtay. Bal dad badan ayaa waxay u arkaan maamulka in marka laga tago Jubbaland waa adeegyada asaasiga haba ugu badnaadana Gada ay hooseeyaan, sida caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, xitaa wadooyinka amnigooda. Waxaa xaqiiqa ah aan wada ognahay in Gado aysan Jubbada Hoose u gudbi karin, Jubbada Dhexe warkeeda iska daawo, iyada gacanta ka maqan oo maamul maamul u gudbi kara iyo gobol gobol u gudbi kara ay adag tahay. Bal arrintaasi amniga xumidaasi intaanan u gudagelin, okay, dhanka bal haddii aad noo sharaxda adeegyada asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo
Arrimaha asaasiga horta waxbarashada Kismaayo horta waan tagay. Waxbarashada Kismaayo ka jirta boqolkiiba waxaan dhihi karaa 90 waxay ku tirsanayd gacan dadeed, wax private ay ahaayeen, ma ahayn wax ama maamul dowlad dhexe ama mid Jubbaland ay garab siiyaan. Shaksiyaad ayagu isxilqaamay oo ku talagalay in bulshadana ay badbaadiyaan, ubadkoodana ay badbaadiyaan, maadaama waddanka ay ku sugan yihiin, ayagana ay nolol ahaan ka samaystaan baa horta asal u ah in waxbarashada ay badbaado. Kismaayo saasay ahayd. Baar Dheere waxaa ka jirta iyadana laba school oo primary iyo leh iyo high school. Labadaba waxaa gacanta ku haya ayaguna sidaas oo kale NGO, non profit organization, Rida la yiraahdo iyo mid kale oo la yiraahdo Markabley. Waxaana sal u ah dadka deegaanka ah oo ayaguna intaasoo kale ka damqan, muddana gacantay kusoo hayeen. Weli ma aysan dhicin faragelin ay ku sameeyaan maamulka Jubbaland ama fan ay u keenaan oy sare u qaadayaan waxbarashadii ama ay isku dayayaan inay u sameeyaan jaamacado ama collegeyo ka hirgala gobolka. Garbaharey baan tagay ayadana sidoo kale. Aan Baardheere ku hakado wax yar. Baardheere marka caafimaad isbitaal fiican baa loo dhisay, aad iyo aad u heer sareeya, walow uusan haysanin daryeel caafimaad oo buuxo dhammaystiran. Dhakhaatiir ku aadan shaqadii qaban lahayn badanaa ma jiraan. Hay-ad si rasmi ah uga howlgasho oo agabka caafimaadka u dhamaystirtana ma ay jirto. Taas waxaan is dhihi karaa xoogaa gaabis xagga caafimaadka waa jiraa. Biyaha oo kale oo xarun aad iyo aad muhiim u ah, maxaan ku rahdaa, arrin u ah tiirka nolosha u ah wadab dhexaad, saddex shirkadood baa ka jirta oo dad ay leeyihiin khaas ah. Ayaguna waxay la daalaa dhacahayaan inay dadka biyaha gaarsiiyaan oo laga badbaado in biyihii gacanta lagu cabi jiray ama dameerka lagu dhaamin jiray. Laakiin absolutely waxaana jirin haba yaraatee biyo nadiif oo magaalada laga cabo. Taasina xagga biyaha aad bay uga liidataa magaalada. Webi bay leedahay keliya, waxaan u baahanayd in, maxaan ku rahdaa, lagu bixiyo kharash iyo lacag lagu caawiyo. Sida aan ka arkay Kismaayo oo kale, shirkadda waxaa ka jirta inada Caafi oo biyaha u sameynaysa magaalada, inkastoo aysan lacagtii la siiyey iyo waxqabadkeeda uusan isu miisaaneyn. $560,000 oo fan ah bay heshay. Welina magaalada Kismaayo ma aysan dhamaystirin, maxaan ku rahdaa, waana lacag waxaan is dhihi karaa waxna ku bilaabi kareen, wax badan ay ka faa'iidi kareen. Gobolkan ma uusan helin gebi ahaan. Garbaharey oo kale runtii waxay leedahay ilaa afar machad, laba diini ah, mid caafimaad ah iyo mid oo technical ah oo magaranaysa xirfadaha lagu barto si loo shaqaysto. Iskuullo aada u sareeya oo weliba mar walba imtixaanka dowladda dhexe ardadooda ay 10 ku sarreysa ay soo galaan. Waxaa gacanta ku haya shaksiyaad ilaa iyo waxay ku hayaan dhowr iyo toban sannadood.
Dad magaalada looga tegay oo dadkii waxna qaxeen, waxna qurbaha aadeen bay waxay go'aanseen maadaama dhulka ay degan yihiin inay badbaadiyaan ubadkooda, waxayna noqotay arrin badbaado noqotay. Runtii Garbaharey waxbarashada ka jirta meel aan ku arkay ma ay jirto markii caasimadda laga reebo. Magaalo yar oo dadkeedu saa u kooban yahay oo waxbarashada saa u danaynaysa ma aanan arag. Waxbarashada aad bay u sarreysaa. Biyaha oo kale, waxaa jira dad u dhashay magaalada oo dib lacag ugu celiyey. Sidaad og tahay, dayrtii biyaha badneed ee 98-dii biyaha Garbaharey oo ahayd biyo aad u kharaaro, hadduu biyo kharaaro la cabi karo, dayrtaas ceelal badan bay qarribtay. Ceerka magaalada marka wuu halaabay, wuxuu noqday, maxaan ku rahdaa, biir. Sidii baa lagu cabahaya, dadku waa ku dhibanaayeen. Marka niman isxilqaamay baa waxay geeyeen lacag kharash adugu half million dhow bay geliyeen. Markii aan waraystay oo aan meesha booqday oo aan soo arkay runtii kharashka ka galay iyo lacagta ka gashay bil walba iyo wax soo saarka ay ka helaan isma leh. Xataa dhaqaalaha ka soo gala magaalada ma dabooli karo baahida loo baahan yahay in xataa loo helo shaqaalaha iyo shidaalka warshadda inay ku shaqeyso biyaha sifeysa. Biyaheeda aad bay u sarreysaa. Biyaha mooyo saxada caadiga oo biyaha laga isticmaalo dhinac walbaba, hadday cabitaan noqon lahayd, hadday noqon lahayd in loo isticmaalo sida caadiga ah ama dhaqaalka ama qabayska, whatever sida ahaan jirtay. Markaa dadka wareysta magaaladan waxay ii sheegeen cudurro ay ka mid ahaan jireen keliyaha oo dadka badana dhagax lagu sheego iyo lowyaha oo xanuuna inay hadda ka raysteen, oo dadka waayeelka oo aad arrimahaas oo la daalaa dhici jiray inta shirkaddan u timid caafimaad badan dareemeen. Sidoo kale waxaan tagay magaalada Balaxaawo. Aad bay u dhisantay oo waxaan dhihi karaa magaaladaas waxay samaysay isbeddel aad u ballaaran. Hal cilada haysato oo ah magaalada xagga waxbarashada, arrimahan hadda aan ka hadlayna ah. Waxaa daris la ah magaalada Mandheera. Dhowr iyo toban kun oo cunug baa subax walba waxay ka gudubtaa xuduudka Usoo gudubta Mandheera.
Kenya soo gudub.
Iskuullada marka Mandheera ku yaala, Balaxaawo waxay u tahay hab ay ku xisaabtamaan oo dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Waxa kaliya oo marka magaaladan ay ku badbaadi karta maaha shacabkan inuu wax bedeli karo, in institution dawli ah ama mid maamul goboleed ama mid dowladeed intuu yimaado iskuulle awood leh meeshan laga furo, la isku dayo shacabkan in la hakiyo, wadankooda la jeclaysiiyo, way waxa lagu badbaadin karo. Arrinta iyada ahaydna waa doorka maamulada ama mid dowlad dhexe ama mid dowlad goboleed ay lahaayeen. Waxaana dhihi karaa 100% way gabeen arrinta iyada ah. Ma aqaan kolley, ma dadkaanan weli gudbinin, ma ummadii baa weli ku qanacsan, maxaan ku rahdaa, qaabka ay ku noolaayeen, ma in wadanka dowladda uu helay bayna weli aysan ka warhaynin. Waxaad moodaa marka dadka reer Jubbaland cabashadooda giddi inay Kismaayo saaran tahay, ama ha joogo Raaskambooni ama ha joogo Doolow. In ay dadku inta dhaafaan Kismaayo dowladda dhexe ugu jirsadaan problemkooda, hadday biyo tahay iyo hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, aad bay u muhiim ahayd. Arrintaasna kama jirto carrada. Sidoo kale waxaan tagay Buurdhubo. Arrin aad u argagaxle baan ku soo arkay. 5ta sano oo la soo dhaafay isbitaalka Buurdhubo ma shaqaynaynin. 2 beri ka hor waxaa ku geeriyootay Buurdhubo gabadhii 77aad. Markii aan tagahay 76 gabdhood baa waxay u dhinteen runtii arrimo la xiriira caafimaadka. Arrin argagax leh oo aada u xanuun badan oo runtii markasta oon xasuusto qalbigay ka bedesho wey arrintaas. Gabdho badan oo aan isla soo kornay baan ku arkay diiwaanka buugga caafimaadka. Runtii dadka deegaanka degan arrintaas maaha arrin ay wax ka qaban karaan, waa arrin u baahan ama inay dowladda xay u istaagto ama maamul u istaago. Markaan dadka wareysta waxay leeyihiin magaaladan tuula ahaan bay u diiwaan gashan tahay Jubbaland, hay'adaha jira gobolka caawiya. Runtii degmanimadeedii waxaa hortaagan maamulka Jubbaland. Xataa haddii aan hay'adaha wax ka raadsan lahayn kama helno. Dowladda dhexe in ay wax kala jiraan dadka weli ma aaminsana. Haddii aad tiraahdo cabasha idin bannaan ood caban kartaan, waxay ku leeyihiin waxaan anagu ka baqaynaa haddii aan cabanno maamulka Jubbaland ee dhibaatada nagu hayay inay u noqoto hiil arrinta iyada ah. Marka waxay ku leeyihiin dhib kasta oo nahaysay waxaa nooga daran nimanka dhibka nagu hayay oo maamulka ahaa in haddana aan garab sii siino. Marka dad badan baa waxay u arkahayaan cabashadii xaq ay u lahaayeen iyo meelihii aadi lahaayeen inay u arkahayaan inay dad hiil u tahay. Waxaa jirta maamaha caanbaxdo Soomaalidu ay yidhaahdaan cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Marka nimankaan cadow bay nagu yihiin, inaan marka aan ciddii naga qaban lahayd aan saaxiib oola noqono ma rabno. Kuniyo arrimaha waxbarashada dadku way la kacaakufayaan meel kastoo aan tagay. Meeshaasna hadda way fiicanta waxbarashadeeda.
Buurdhow maxaa sabab ka dhiga caafimaadkeeda inay wanaagsanaato?
Markii ugu Waxaa sabab ka dhiga caafimaadkeeda Buurdhuubo, waxay go'doon ahayd Ilaa iyo intii ay ka baxeen Al-Shabaab. Magaalooyinka ay godoomiyeen bay kamid ahayd, sida Diinsoor iyo gobolada Bakool oo kale, Xudur iyo Waajid oo kale. Iyo magaalo population badanna ma ahan oo isku filan oo iskaafin karta oo awoodi karta inay diyaarada isticmaasho. Si dirqi ah bay waxay u sameyseen airport. Airportka asaga ahna wiigi mar ama laba mar baa laga yaaba in magaalada dadkeedu ay isticmaalaan, haddii aysan jirin arrin asaasi ah oo ayagu maarata ay ku khasban yihiin in ay, maxaan ku irahdaye, ay u baahdaan, ama qof caafimaad ay kaga dhoofinayaan, ama group dad oo baxaya, ama wafti imaanaya oo kale. Marka maadaama magaalada populationkeeduna uu yaryahay, go'doonna ay ahayd, aysan helin daryeel dowladeed iyo mid maamul goboleed, taasaa waxay sababtay inay hagaasto oo dhibkaas uu noqdo dhib, ma garanaysaa, la hara magaaladii iyo dadkiiba, iyo dadkii oo 91-dii sida dowladdii dhexe uga burburtay aanan weli aamininba in waddanka iyo dowladu ka jirto daryeel u fidin karta ama, ma garanaysaa, cabashadooda dhegeysan karta. Inta badan waqtiga wuxuu iga lumay in aan isla fahno in tabashada iyo waxa ay qabaan in ay gudbiyaan aysan ceeb ku ahayn ayaga, aysan dhaliil ku ahayn naftooda, garabna aysan u ahayn maamulka ayaga, maxaan ku rahdaye, ay ka cabanayaan oo leeyihiin Jubbaland, maxaan ku kamaana helin daryeelkii aan ka mudnayn.
Waa mahadsantahay. Haddii aan halkaas kaga soo gudubno arrinta adeega asaasiga, bal dhanka wax shaqooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland ee deegaano qaar ayaa laga deyrinaya dhalinyarada, haddii aad xaaladeeda kurgashay iigaan.
Saaka waxay la hadlaysay gabar reer Burdhuubo ah oo duruuf ay reerkooda wax kusoo bareen, kana damqatay dhibaatooyinka gabdhaha haysta. Waxay ugu tiri: 4 sano oo waxaan bartay caafimaad ah oo mulisaan bartay, waxaan ugu talagalay inaan degmadeeda ugu shaqeeyo dadkayga. Way soo laabatay, way timid, waxay tiri: "Waxaan u baahnahay nolol, waxaan u baahnahay shaqo, waxaan u baahnahay dadkayga inaan daaweeyo. Arday waxaan ahay fresh oo hadda kasoo baxay jaamacaddii, ma haysto wax daryeela haba yaraatee." Qaabkii ay ku raadin lahayd iyo dadkii la raadin lahaana ma haysto. Mushkiladaha marka dhalinyarada haysta waxaa ka mid ah dhowr arrimood baa isu raacay. Sida caadiga ah Africa dadka waxbaa la baraa, markii wax la baraa qof walba iyo nasiibkiisa. Waxaa jirta qaab shaqooyinka loo raadiyo ama shaqooyinka loo abuuro. Absolutely, annaga Soomaaliya weliba adduunka waa kasii liidanaa dhinaca iyada ah. Marka dhalinyaradii wax baratay, kii beeraha bartay wuxuu ka baqayaa haddii uu beeraha ka shaqeeyo oo yiraahdo fowban waxaan kasoo qaadanaya dhaqaale beeraleyda si aan u caawiyo. Duurka waxaa jooga nimanka dhalinyarada ah, waxay leeyihiin wax hay'ado ay leeyihiin ma keeni kartid meeshan. Asagana waa nin gacantiisu maran tahay oo nin zero wax ka bilaabi kara ma aha. Maamuladii magaalooyinka haystayna kuwo usoo jeeda inay meelihii ilihii dhaqaalaha oo beeraha oo kale ee awoodda saaraan si shacabka ay beeraha uga shaqaystaan ma aha. Taas waxay ka mid tahay qeybaha, maxaan ku rahdaa, waddanka wuxuu ku tiirsan yahay inta badan waa xoolaha iyo beeraha. Marka maadaama labadiiba ay duurka jiraan oo aanan ahmiyadda aanan la saarin, ciida amni aan la saarin, waxay sababaysaa in dhalinyarada ay ka noqdaan bahashi. Xagga caafimaadka, wasaaradda caafimaadka maadaama aysan buush garaynaynin in degmooyinkii wax laga furo, facultyga caafimaadka ardayda soo barta ayaguna saasay u dhiban yihiin. Guddigooda waxaad arkaysaa inay Xamar iyo Kismaayo iyo magaalooyinka waaweyn ay wareegayaan, si qof walba uu isaga ilaawo inuu ummad iyo bulsho u badbaadiyo, laakiin uu ka fekero asaga naftiisi inuu wax tara un. Dhalinyarada marka waxaan fiiriyey guddigood waxay barteen. Mostly maxaad baratay? Qof walba marka wuxuu ku leeyahay IR, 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 IR. Waa just an international relationship, waana wax maanta Soomaaliya ka shaqeeya, in la isku xiro maamul iyo dowlad, in la isku xiro dowlad iyo hay'ad, in hay'ad iyo la isku xiro UN, macnaha wax noocaas oo kale ah. Waxyaabahaasna loogama baxa baahida. Baahida waxaa looga baxaa shaqooyinka ama hal abuur kale ama gacanta laga qabto, sida beeraha, sida, maxaan ku rahda, xoolaha oo kale, sida kalluunka, ma garanay, sida dhismaha oo kale in la sameeyo. Waxyaabihii ayaga ahna waxay ku leeyihiin dadka giddi waxay la xiriiraan amnigii bay la xiriiraan, oo labadii maamul ma ay ogola in xaggan aad ka shaqaysato, xaggan aad ka shaqaysato, either with us or against us, mid walba uu kuleeyahay inta badan. Inkastoo aad moodo xoogaha qolyahan maamulada ah in dadku ay ku haystaan xoogaa madax salaaxa, laakiin qolyahan, maxaan ku rahdaa, duurka jooga waxaad moodaa iyagu in ay shuruucda restricted ay tahay, waxa iyagu ay soo rogaan ilaa wada hadal lagala galo ay ogolaadaan, aysan ogoleen haba yaraatee wax wada xaajooda inaysan ka gelin wixii, maxaan ku rahdaa, iyaga lagala dadku ay qabsan lahaayeen.
Okay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan waa hagaag daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamij gaar ah oo aan kaga hadlayna xaaladda maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana marti ku ah Maxamed Cabdi Caafi oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed, isla markaana ah qurba joog, si dhowna ula socday xaaladda Jubbaland, isla markaana kormeer 3 bilood ah kusoo qaatay gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed, haddii aad mar kale usoo laabato arrimaha la xiriira amniga ee Jubbaland, sidaan hore kugu soo sheegayba, xaaladaha isu socodka gobolada ayaa aada u xun, ha ahaata Jubbada Hoose, ha ahaata Jubbada Dhexe markaan iska dhaafnay iyada xaaladeeda ilowna oo in gacantii ay ka wada xuntahay iyo Gedo, bal isu socodka deegaanada iyo degmooyinka, haddii aad faahfaahin naga siisa xeerka ay gaarsiisan tahay amni xumada isu socodka iyo in dad profile ay isu socdaan, bal arrimahaasi haddii aad faahfaahin kooban naga siiso.
Niyo, arrimaha isu socodka horta amni darro wey marka la yiraahdo, waxay noqonaysaa waa erey guud oo ballaaran, laakiin ma aha sida ayada ah baan dhihi karaa, si ka duwan baan u dhihi karaa oo ah dad ama la dhaco ama la dilo ama la boobo kama jiraan carrada oo maxaan ku rahaa shacab ah. Muhiimaddu waxay tahay maamuladii baa kala saaran oo ah haddii aad tahay groupkan na area joogi kartaa, dad groupka tahana area joogi kartaa. Shacabku wuxuu access u leeyahay inuu meeshuu rabo uu aadi karo as long uusan xiriir lahayn labada qolo midna, oo qoladaanuna aynan ka shakisaneyn kuwan aad la leedahay link aad la leedahay ama maamul ahaan aad la shaqeyso, kuwaanuna aynan ka shakisaneyn kuwan aad link la leedahay oo aad la shaqeyso. Taasi horta xoogaa xagga amniga waa laga roon yahay. Hal ciladaha jirta oo ah wadooyinka. Tusaale, haddaad Kismaayo tagto oo kale, waddada laamiga magaalada Kismaayo ka baxdo Goobweyn aad, markaad shir kale soo gaarto way xiran tahay, madaxtooyadii baa ku taalla meeshaas. Waa inaad waddadii ka degto ood maxaan ku rahay xeebta xaggeeda aado ood soo wareegto oo dhagax jabis agtiisa aad laamiga kaga soo dhacdo. Reasonkuna waxaa weeyaan sida uu u bilowday gawaaridan isqarxinaysa, waxaad moodaa in amnigii lagu sameeyey wax dee zaa'id ah oo too much ah oo ma garanaysaa aan dhihi karo jidgooyo. Taasi waa tii magaalooyinka dhexdooda jidgooyooyinka jira ka mid tahay. Xagga duurka markaan aado, qolyahan duurka jooga iyaguna waxaynan ogolayn in dhisme lagu sameeyo wadooyinka, sababto ah waxay ka baqayaan haddii wadooyinka la sahlo oo la fududeeyo in si access loo helo ayagii. Halkaas waxaa ka jira mushkilad ayadana. Okay, labada maamul marka haddii qolo walba go-aan ay gaartay, waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed oo dhulka iska lahaa in ay marti u yihiin labada maamul oo aysan kala garan karin midka ayaga dantooda ay ku jirto, ama aysan qaadan karin door ah inay yidhaahdaan haddiidna nagala hadli karin ama idna naga riixi karin qolyahan aad is haysaan, danteenna kuma jirto san anaan ku noolaano ee maxaa xal ah? Marka shacabkeeda waxaad moodaa inta aad loo kala qaybiyey inay burbursan yihiin oo aysan awoodi karin hal cod ah oo ama ay maamul kula xisaabtamaan ama ay qolyahan duurka jooga kula xisaabtamaan inaysan jirin. Marka waxaan isleeyahay shacabka waxay u baahan yihiin mas-uuliyaddii ay lahaayeen 100% inay dayacan tahay, inay meesha ku jirto, ayna muhiim tahay in ay ogaadaan in maxaan ku rahda mas-uuliyadda saaran oo koowaad ay tahay iyaga in aayaha mustaqbalkooda iyo carruurtooda iyo carruurtooda carruurtooda in aysan ahayn in ay madaxa laabtaan oo qof muddo jiri kara ama sanada ama 2 sano ama 3 sano ah oo aadan ku khasbanayn in asaga aad daba taagnaato, cimrigaaguna dee xilliga Ilahay u qoray mar walba una dhaafaynin, baad moodaa in looga dhigay marti horumarkii iyo isdhexgalkii bulshada. Marka arrimahaas wadooyinka iyo soo socodkan taasaan ku salayn karaa.
Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ama qaybihii dhexe ee barnaamijka. Haddii aad bal faahfaahin naga siiso arrinta la dad badan ayaa waxa iyagana ay Jubbaland ku eedeeyeen arrinta la xiriirta xorriyadda saxaafadda amaba xorriyatul qowlka, caburin inay jirto, ama ha noqoto maamulkii qayb ka mid ah in la caburiyo amaba in la caburiyo shacabkii qayb ka mid ah. Bal intaad kusoo sugnayd Jubbaland muddadii 3da bilood ee guud ahaan aad Soomaaliya joogtay 15-ka ishe, arrinta xorriyatul qowlka sida loo isticmaala iyo siyaabaha ee ay bulshada baahiyadooda gaarka usoo gudbiyaan, maxaad ka dhihi lahayd?
Niyahow, inkastoo aanan dee anigu takhasuskayga saxaafadda iyo sharciga midna uusan ahayn, haddana Soomaalida waxaad moodaa qofku hadduu bidix istaago inuuna bidix ka dhaqaaqin, midig hadduu istaagna midig una ka dhaqaaqin. Aniga meel walba oo aan tago, waxyaabahan arko iyo wixii ila macquul ah, wax walbana dee inaad sheegto muhiim ma ah. Haddii hadda qarax u dhaco, 100 qof ay dhimato, inaad tiraa 100 qof baa meeshan ku dhimatay, macno ma samaynayso. Wax laga baaqsan karo oo ummaddana niyadjab ku ridi kara inaad sheegto ayadana macno ma samaynayso. Waxaan isleeyahay marka dad Dadkaasoo kale waxyaabahaas u fahmay in ay saxaafaddu tahay xorriyaddeedana waxay dhib u geysanayaan dad badan oo wax wanaagsan sheegi lahaa, ayagaa caqabad ku ah. Qolyo aan isleeyahay awoodda gacantooda way ku jirtaa oo ayaguna ka cararhayo ama xumihiina iyo foolxumadiina banaanka lasoo dhiga oo wax badan oo idin qarsoomi lahaa la baahiyaa, oo ay kamid yihiin weliba xitaa kuwa duurka ku jira, ayaguna waxay awoodda saareen in saxaafaddii ayna say rabtay inaan u shaqayn. Tusaale, anigu inkastoo aanan wariyahayn, haddana waxaan isticmaalayay, maxaan ku rahdaa, aaladda internetka iyo magaranaysa social media intii aan kari karay meel kastoo aan joogay. Haddana waxaan isku dayayay inaan ka baaqsado in aan qolo si taargada aan u weeraro oo magaranaysa aan xuduudaheeda dhaafo. Waxaana ka tira badan marka inaad qolo dhaliisho ood kala dul dhacdo, waxaa ka tira badan baahida asaasiga ah oo dadku ay u baahan yihiin oo u baahan in la tabiyo, la hormariyo, baa waxay ka tira badan tahay in ama lagu mashquulo maamulka Jubbaland, ama lagu mashquulo kan dowladda federaalka ah, ama lagu mashquulo kuwa duurka jira. Haddaan dadki waxbarasho haysan, oosan caafimaad haysan, oona shaqooyin haysan, oona wadooyin haysan, oo ma garanaysaa niyad dhis iyo dadkii in maaragtay maskaxdoodii sare loo soo qaado inay bini aadam yihiin oo ka maarmaan inay baryaystaan, ma garanaysaa, ee meesha taallo. Waxba muhiim hadda ma sheegaysa halkaas ciidan baa joogay, halkaas waxbaa ku jira, iyo hebel baa, ma garanaysaa, hebel jaga ka qaaday iyo hebel baa hebel caburiyey iyo inaysan macno samaynayn. Marka waxaan is dhihi karaa
Maamulkiina waxaa la sheegay in dhalinyaro badan iyo dad badan oo Soomaalida dhexdeeda kulahaa saameyn uu caburin ku sameeyey, haddii dhanka saxaafadda xitaa aanan ahayn oo haba noqdaan dad shacab ah, oo dhanka xorriyadda, xorriyatul qowlka lagaga wanaagsan yahay maamulada kale ee dalka ka jira ay kaga wanaagsan yihiin, gaar ahaan Kismaayo waxa u badnaatay oo dadka la caburiyo oo qofka uusan wixii dhaliila sheegi karin. Buurdhuubo ayaa kamid ah hadda aad sheegtay oo dadka aysan baahidooda aysan sheegan karin. Marka maamulka bal dhanka xorriyadda in loo wanaagsan yahay.
No, Buurdhubo hadda tusaale kale, Buurdhubo iyo Baar Dheere iyo Garbaharey iyo Balax, maxaa meesha la Balaxaawo iyo marka aan tagay runtii waxyaabaha hadda aniga Balaxaawo markaan tagay oo kale, tusaale aad u muhiimka ah waxaa kamid ah waxbarashada iyo arrimaha xuduudka. Wariyihii ka hadla umalayn maayo in wax loo qabsan lahaa. Kismaayo oo kale waxyaabaha aadka muhiimka oo meesha yaalla waxaa kamid ah in magaaladan ay laqday maamulka intiisii kale, muhiimna ay tahay in maamulka la dedejiyo, magaalada inta laga saaro qol walba gurigeedii ay tagaan ku shaqeeyaan. Wariyihii arrintaas ka hadlan umalayn maayo hadda in pressure la saari lahaa. Buurdhubo anaaba tegey, isbitaalkii baa la ii furay, maxaan ku rahdaa, waa la igala hadlay. Garbaharey oo kale saldhigga taliyihii booliska i raacay, saldhigga baa la ii furay, videoyaan ka duubay. In ninka u sarreeya booliska ee hadda la bedelay maalin dhaweytay, hebel America, uu tagay Garbaharey oo saldhigga uu arkay oo cabashadiisa uu qortay oo noodgareeyay. Markii Xamar uu tagayna telefonka uu ku dhageystay taliyihii saldhigga buu ii sheegay. Marka dadku ma diidana tabashadooda in la gudbiyo, laakiin meesha ay ka bilaabi lahaayeen baad moodaa professional inaysan aqoon. Marka qofka Soomaaliga hadduu rabo in wax dhaliilo, wuxuu rabo inuu ka bilaabo madaxweynaha. Hadduu rabo in uu, ma garanaysaa, rabo inuu wax ammaanana, wuxuu ka bilaabaa naftiisa. Marka haddii dee madaxweynihii naftaadii aan loo dhexaynin, ayadana waa mushkilad meesha ku jirta. Waxyaaba marka aan isleeyahay saxaafadda ruuxeeda looguma helin karo, waana la caburinaya ay leeyihiin baa taas ka mid ah. Haddii la heli lahaa qof isagoona xitaa saxaafad ahaan usoo gudbinin, xogaha jira inta soo aruuriya oo muhiimka ah oo asaasi oo dadkuna ay jeclaysanayaan oo ku raaxaysanayaan, jecel yihiin inay wax ka qabtaan, la samayn lahaa, waxaan is leeyahay saxaafadduna waxay leedahay meele ay ku practice garayso, madaxduna waxay ogaan lahayd dadku inuusan isku mid ahayn.
Okay, waa mahadsanta. Intaan soo gelin doorka qurba joogta iyo arrimaha kale ee aan barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn, intii hadda isjiidjiidkan siyaasadeed 2019-kii, gaar ahaan xilliyadii doorashada Axmed Madoobe lagu guda jiray, diyaarad baa hakad la geliyey, diyaarad baa la joojiyey, kan waaye kuus waaye. Waxaan ognahay in qaxooti badan oo ka laabtay dalkan Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab, ay ku sugan yihiin maamulka Jubbaland. Dad badan ayaa waxa ay leeyihiin in badan xaaladan siyaasadeed la galay, qaxootigaasi waxa ay waayeen adeegyo badan oo asaasi oo ay heli lahaayeen, sida caafimaadka, gargaar dibadda ugu imaan lahaa ama gargaar xitaa Muqdisho kasoo gaari lahaa, kadib markii dowladda ay xakisay. Isjiidjiidka siyaasadeed ee intii doorashada ka dhexeeyay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya saameyn intee leeg ayuu ku yeeshay bulshada?
Niyahow, marka idaacadaha laga hadlayo mise marka gudaha la galo dhabta ah, waxaan aaminsanahay marka dhabta laga hadlaayo, mas-uuliyaddaas waxaa iskale dowladda dhexe. Dowladda dhexe ayadaa waddanka dowlad ka ah. Wasaaradda beeraha waxqabadka beeraha u sameynayso waxay u sameynaysaa bulshada degan Doolow.
Ama Luuq ama Buurdhubo, Baardheere ama maxaan ku irahdaa, laga bilaabo Baarsanguuni inta ka shishaysa, wixii ay wasaaradda beeruhu qabanayso, beeraha diiwaan gashan baa la yaqaanaa, dadka iskale baa la yaqaanaa, waxa lagu caawin karo oo ay leeyihiin baa la yaqaanaa. Marka uma malaynayo haddii ay wasaaradda doorkeeda qaadan lahayd meel uu maamul goboleed ka soo galo uu ka istaajin karo af markii laga reebo ma ay jirto. Sida oo kale wasaaradda difaaca ama gaashaandhigga oo kale, marka laga reebo in inta generaal loo magacaabay Kismaayo lageeya naga laaba la yiri, wax dee function oo rasmi ah oo wasaaraddu ay ku muujinayso authoritygeeda ma aysan samaynin. Goboladan hadda Gado oo kale 90% ciidamada ayaa gacanta ku haya, wax daryeel ay ku haysaana ma laha haba yaraatee. Waxaan dhihi karaa waa, I can say like maybe 20% kama badna daryeelka ay haystaan. Caafimaad ma leh, daawo ma leh, gawaari ma leh, hal xafiis oo logistic ma leh, dalacaad ma leh, ma garanaysaa? Xataa jananka u sarreeya uma malaynayo warkooda intuu qaada xataa uu gaashaandhigga gaarsiiyo. Arano pressure baa ka saaran xaggaas mise asagii baanan lahayn qualitygaas, ma kala garan karo. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga shaqadeedii waa dayacan tahay. Caafimaadka waataan kaala hadlaya, degmo dhan baa dadkeeda saas u dhamaanayaan oo ka mid ah, maxaan ku rahdaye, dhulkii ay dadka Soomaalida ku noolaayeen. Beledweyne fatahaad baa ka dhacday, 100 qof kuma dhiman, 77 gabdhood meel ay ku dhimatay within, maxaan ku rahdaye, less than 2 year in dhagaha laga furaysto. Waxaad garan kartaa macnaha inay tahay doorka dowladda lahayd oo gebi ahaan bay ka seexatay, ahayd inay ku ciqaabaan Jubbaland, ayaguna doorkooda ay fuliyaan. Haddaan usoo gudbo wasaaradda tacliinta iyo waxbarashada gobollada Jubbaland, markii ay imtixaanada qaadayaan oo kale, waxay dowladdu mudan tahay inay agaasimayaal ama guddi waxbarasho oo wasaaradda ka socda loo soo diro gobollada, si ardada ay oola fadhiistaan, ciyaalkuna ay u ogaadaan haddii ay imtixaankooda iyo waxbarashadooda sii wataan mustaqbalka inay gaari doonaan heerkan oo kale. Wasaaraddii waxbarashada iyadana kaalinteeda waa maqan tahay. Umana malaynaya maamulka Jubbaland inuu diidi lahaa wafdi kormeerahayo waxbarashada oo imaanayo, wafdi caafimaad oo imaanayo sidoo kale, ama magaranaysa xarumaha daryaalka u fidinayo, ma umalaynaya inay joojin lahaayeen. Wasaaradda beeraha waxay awoodi kartaa in goboladan hadda haddii aan Jubbooyinka xitaa la wada gaari karin, Kismaayo wixii ka ag dhow dekedaa looga soo dejin karaa cagaf cagaf iyo agab ay ku beerahooda ku fashaan. Haddii Gado ay adag tahay in dhulka lasoo mariyo, waxaa la awoodi karaa inta Boosaaso laga soo dejiyo oo Galdegab laga soo xareeyo oo dhulka lasoo mariyo oo Goday lasoo mariyo. Etoobiya, Somalia hadda waa isku fiican yihiin, oo Dool laga soo bixiyo in gargaarkii loogu talagalay halkaas lagaga qaybiyo gobolka inta ay gaari karta ilaa Luuq. Dowladdu sideedaba ayadaa waxay gabtay doorkeeda baan dhihi karaa. Maalin dhaweet waad ogeed gobolkan Daawo oo inta badan Jubbaland la xiriiray, Axmed Madoobe ku xirnaa, waa tii qalalaasa siyaasadeed ee ka dhacday. Degmada Luuq ciidamo ka goostay Balaxa waa tagay, 160 ah. Waxay u yeereen dowladda federaalka, waxay dhaheen hana soo gaarto, ha noo timaado, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Ilaa hadda cid u timid male, 7 berina waa la dhaafay. Xataa agaasimo looma dirin, saraakiil looma dirin, daryeel looma dirin. Marka waxaan dhihi karaa dowladda federaalka ah ayadaa kaalinteeda gabtay ee ma dhihi karo qof aan de waxbaba la joogin oo wuxuu hayana aan la arag oo un just testimonial magacan isaga haysta, ma dhihi karo waa qof mas-uuliyadii ay qaban karto. Marka waxaan umalaynayaa anu dhanka inayna shaqadeeda u istaagin baan aaminsanahay.
Dhanka dowladda federaalka Okay, bal arrinta la xiriirta xoreynta.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan raaciyo, raallahow, wasaaradda amniga oo kale, in ku dhow 2000 oo askari baa gobolkan laga askariyeeyey, la tababaray, muddo 2 sano ka badanna ay ilaa iyo haddeer joogaan. Wax daryeela maysan helin, agab looma keenin, gawaari looma keenin, waxba looma keenin. Saldhigyada gobolka Gada ku yaala min Baar Dheere ilaa Doolow hal saldhig ah oo xataa bug wax lagu qoro u yaalla ma jiro. Labada qof oo isoo dacweysa af baa laga wada hadlaa. Waa shaqa dowladda u taalla waay dhexe. Wasaaradda amniga iskala shaqadaas. Marka waxaan dhihi karaa dowladda wasaaradaheeda kala duwan baa waxay gafeen shaqooyinka iyaga u yaalay. Borderka oo kale, customka Balaxaawo, wasaaradda arrimaha dibadda waxay tagtay Mandheera, waxay kula shirtay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Balaxaawo maysan gudbin. Reer Balaxaawo weligood wasiir arrimaha dibadda Soomaaliya ay leeyihiin maysan arag ever in their life. Waxaa la mudnaa inay wasaaradda inay u gudubto, dadka ay soo booqato customka Balaxaawo iyo Mandheera. Marba waxaa la yidhi waa la furaya. Waxaa moodaa dowladda marka inaysan pressure iyo awood inay saaran ilaa dhaqaalaha ay kasoo geli lahaayeen, dadkana noloshooda kaaba looga sameyn lahaa, dhalinyarada ay sheegayso shaqa la'aanta ana shaqa looga abuuri lahaa. Marka waxaan dhihi karaa dowladda isku dayo tiro badan Oo markii xag ka soo gashay laga celiyay, xagga markii ka soo gashay laga celiyay, xagga markii ka soo gashay laga celiyay, inaysan jirin baan aaminsanahay. Doorashada Axmed Damceen iyo Bugmadooba mar ay direen la soo celiyay, waxaan intaas ahayn ilaa hadda kama hayo.
Laakiin maxaa sabab u ah in 7 sano kadib Axmed Madoobe arrinta Jubbada Dhexe ilaa iyo hadda aanan xal loo helin, in la xuray xitaa aanan hal degmo laga qaban?
Nin horta hal arrinna inaan haddaan Soomaalinahay aan fahanaa muhiim ah. Al-Shabaab waa Soomaali. Hal xal ahna lama rabo inaad weligaa taagnaatid. Haddaad hadda fiirsid businesskan dukaamadan Islii ka shaqeeya, waxaad arkaysaa dukaan maalin roog ahaa, maalinka dambe dhar loo bedelaayo, maalin dambe kaba loo bedelaayo, mar boorso loo bedelaayo. Reason keenayana waxay tahay businesska waa in migration uu samayn kara hadba meeshii booming ah, mar electronic baa haysa. Nimankan since Cabdullahi Yuusuf uu yimid waxaa leeyahay hala baabi'iyo. Xaqiiqana waxaan ku sheegayaa ciyaalka Cabdullahi Yuusuf markii uu lahaa hala baabi'iyo dhashay baa hadda qoryo wato Al-Shabaab. Waxaa marka loo baahan yahay hala baabi'iyo iyo hala dilo waxay dhiirigelin siinaysaa wiilka baadiye ku dhashay, baadiye Xagar ku dhashay, oo aan weligii arag dowlad Soomaaliyeed, oo 20 jirka ah. Markii la yidhahdo diyaaraddaana duqeynaysa Maraykan baa iska leh, madaxweynaha dalkana Maraykan buu u shaqeeyaa, ma wuxuu dhegaysanayaa warka dowladdu ay sheegayso Villa Soomaaliya, mise wuxuu dhegaysanayaa ninka duurka la jooga warkiisa?
Kan doorka la joogo.
Marka dowladda waxaa loo baahan yahay luuqado kala duwan in ay ku hadasho si maamuladan, maxaan ku rahdaa, nimankan duurka jooga ruuxooda isbeddel loogu sameeyo. Tusaale, in la sameeyo wadahadal la furo oo kale, la yidhahdo wadahadal baan furaynaa.
Waa lagu dayay madaxweyne Farmaajo, waa tuu dhahay wadahadal lala gelin Al-Shabaab markii uu xukunka imaaday 3 sano ka hor.
Lama fur lama furo. In la furay ahayd. Wadahadal baan galaynaa haddii la waa in wadahadalka la furo, waa in guddi la magacaabo, waa in la yidhahdo muddadaas, from that period to that period, waxaa la joojinayaa daroonka duqeymaha lagu wado, waxaan joojinaynaa weerarka, shirarku waxay ka dhacayaan meel heblaaye, meel heblaaye, saddex shir ilaa afar shir. In that period waxaan aaminsanahay in inta fasaxa lagu jiro oo xitaa nasashada ku jiraan in 50% ama ka badan ayaga oo soo haya ama dadkooda ku soo dhex cararay xataa in la heli lahaa, intooda kalena xal in loo heli lahaa baan aaminsanahay. Waayo qofka haddii awood uu wax ku goosanayo uu waayo, caqligiisaa soo laabanayo.
Dowladda cafis u fiiraysay hogaamiyayaal badan in waqti ah xukunkii Farmaajo, ilaa haddana wax rasmi oo marka laga soo tago dhalinyaro yaryar oo mas'uuliyiintiisa saro Al-Shabaab isu dhiibo malahan ilaa iyo hadda. Marka maysan ahayn Al-Shabaab inaysan xal u ahayn naftirkooda wada hadal oo dagaal un iminka xalkooda u
No, ma arrintaas ayada ma aaminsani. Ma
Madaxweyne Farmaajo uu sheegay, waa la sheegay, publica laga dhigay in wada hadal lala furay Al-Shabaab. Miyaysan ahayn arrinta halka laga jeeda
anugu wada hadal official ah oo la yiri waa la furhayaa oo ay diidaan ma maqlan. Cafiska, of course, yes, waa jirtaa. Sida aan ogahay Xasan Daahir baa soo dhiibay oo cafis ku yimid, Abu Mansuur baa ku yimid, wadaadka Atam ahaa baa ku yimid, Adan Coba hadda ugu dambeeyaa ku yimid, saraakiil ciidda Zakariya ku yimid oo madaxa nabad sugidda ah saan u malaynahay. Saraakiil tiro tiro badan oo waxaa jira ku soo xarooday. Sheekh Shariifka madaxweynaha noo noqday ruuxiisaa ku yimid oo aabihii Al-Shabaab ahaa. Marka meesha wax yaalla waxay tahay waan ku cafiyey soo xarow, inta fahmi karta waxaa ka badan aan wada hadalno, aan wada hadalno, idinkuma wadna dagaal, aan isu imaano, aan wax isdhaafsano, tabashadiina sheegta.
yaan wada fariisan.
Intaa marka la yiraahdo waxaan aaminsanahay anoon ogeyn in Al-Shabaab wadahadal ka yimid in ay aqbalayaan ayaga iyo dowladda, laakiin waxaan aaminsanahay number tiro badan oo dhulkana hadda ay haystaan ku dhashay intii ayba hawsha ay wadeen, maxaan ku rahaa, dagaaladan ay wadeen, in ay jiraan dad. Soomaalida waxaa la dhahaa 70% waa dhalinyaro. Haddii 70% dhalinyaro ay yihiin, tusaale waxaad ka soo qaadaa gobolkan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gado qayb ka mid ah, 70% dhalinyaradii ku nool ee duurka joogtay, haddii la yidhahdo gaarigaana hoo, amiirna waa tahay, gobolkaana waad xukuntaa, diyaaraddan ku duqeynaysana gaalaa iskale, tanna gaalaa iskale, dowladduna gaalay u shaqaysa, haddii la yidhahdo weligiina una magaalo arag, maxaad ka dhaadhicin kartaa? Ma inaad disho iyo nin hanti haysto oo magac iyo mansab haysta, aakharana janna kaaga horreysa la yidhi, uma malaynayo. Marka waa lagu cafiyay imow inuu ku imaan karo. Marka waxaan is leeyahay luuqadaha lagula hadlayo nimanka in inta hadda ay yihiin laga ballaariyo baa nimankan ama ma garanaysaa wax lagu fahansiin karaa ama dadka intooda badan ay haystaan lagaga kaxaysan karaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, aduu waxaad tahay qurbi joog in muddana dalka dibadda ugu maqnaa. Sidaadoo kale waxaa jira qurbi joog tiro badan oo ka soo jeeda Soomaalida amaba Jubbaland ta aan iminka diiradda saarayna ku saabsan. Waa maxay doorka qurbi joogta Soomaaliyeed ee dib u dhiska Jubbaland ka saaran?
Niho qurba joogta horta waxaan dhihi karaa gobollada Soomaaliya isbedelo waaweyn baa ka jira. Aad bay horta kaalintooda, kaalintan aad baan u gabnaan dhihi karaa. Ilmihii iyo dadkii meesha duruufta ku tegay waxay mudan yihiin dalkooda in dib loogu soo celiyo. Marka in Soomaaliya o dhan carabka isku qabsata ma ahan. Gobollada bari iyo waqooyi iyo maxaan ku idhaahdaye Sool iyo Sanaag iyo wax la taaban karay haystaan oo dadkooda ay ku laabtaan.
Awdal iyo, laakiin goboladan Jubbaland waxaad moodaa in absolutely dadkoodu ay yihiin dad macnaha marka hore meeshan gobolkan gobol transition loogu talagalaa moodaa inuu yahay, macnaha un sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Marka kaalintoodii aad bay u gabeen, waana kaalin bannaan. Waxaana dhihi lahaa imaada, guriga ka dhista, carruurta soo celiya. Inta inaan hadda kolley waxaas guda gelinna, bal isku day inaad survey samaysaan. Hadda inta aan Gado joogay oo kale, hal nin baan ku arkay wax qurba jooga gobolka Gado. Garbaharey waxaan ku arkay gabdho meesha hotel kule keliya, ayaguna for business u jooga, raba inay dhulka nooleeyaan. Marka waxaan dhihi karaa Kismaayo iyo Xamar meelaan ahayn maba tagaan. Waxaan dhihi lahaa marka inay dhulka kusoo laabtaan oo yimaadaan. Hal ciladoo kalena waa jirtaa. Ilmaha qurbaha markay ku halaabaan, cunugaaga waxaa rabtaa inaad celiso ood waddanka u celiso, diinta iyo dhaqanka aad barto. Tusaale, waxaad kasoo jeedaa Bu'aale, waad ka baqaysaa Maraykan baa tahay, dhalasho Ingiriis aad haystaa. Meesha hooyada aabaha ku dhalan Bu'aale haydana waad ka kacday, waad ka qaarartay. Inaad Kenya ilmaha keento waa isla same thing, oo wax hadda isbedela ma jiraan. Xagee kugu dhow baad leedahay anu aadaa? Xamar waxaa leedahay qaraxyaa ka jira. Waa orday, cunugaaga waxaa ka turtay Borame ama waxaa ka turtay meesha la dhaho Garowe. 3 sanadka ama 2da sano ugu horeysa cunugu environmentiga fahmayo, waad celcelin kartaa, waxaad dhihi kartaa meeshan Soomaaliya waaye, diintan Islaam waaye, dadkan walaalaha waaye. Cunuga marka uu environmentiga adapt gareeyo ba waxaa leeyahay yaa tahay oo dhul ma lihidin miya? Imagine marka cunug teenager oo laga dhaadhiciyey, wadankii loo soo celiyey oo wadankiisa ku xisaabtamayay, in la yidhahdo meeshan magaalada aad degantahay idinka ma lihidin. Waxyaabaha marka damageka keenayo oo xitaa qurba joogta qaarkood sababaya ilmahooda dib in usoo laabanayaan bay ka mid tahay. Waxaan marka baraarujin lahaa qoys waliba meesha uu ka barakacay ha isku dayo sida ugu dhaqsaha badan oo ama guryi ama hanti uga samaysan karo ama ganacsi, ilmahiisana meesha uu ku dhaqan celinayo in ay noqdaan meel environment asaga dadkiisa iyo ummadiisa xoog ay ku leeyihiin, ilaa iyagu ay maskax ahaan ka fahmaan qabyaaladdu inay tahay cudur. Laakiin cunugii oo teenager markuu 6 bilood 7 bilood uu joogo, markiiba haddii ciid cagaar lagu ka qaad la yidhaahdo, wayna dhacdaa, aad bay u dhacdaa. Arrintaasina waxay inta badan ku dhacdaa dadka kasoo jeeda gobollada Jubbaland. Waxaan aad iyo aad u baraarujin lahaa in doorkooda ay qaataan. Aniguna kow aan ka ahay. Waxaana jeclaan lahaa in aan arko one day ayaga oo dhulkooda dib inta ugu soo laabtay kaalintooda qaatay.
Barnaamijka waa soo gabagabeynayna, maxaan ka tagnay oo aad ku dari lahayd?
Wallahi niyahow, waxaan ka tagnay horta oon ku dari lahayn Ilahay inaan barino mar walba oon Ilahay isku xirno, dadkuna inay iscafiyaan. Waxa annaga naga dhexeeyana waxaa ka weyn, maxaan ku rahda, waxa dad kale nagala dhexeeya. Qof kastoo Soomaaliya marka qof kastoo adduunka markuu muuqaalkaaga iyo shakhsiyadaada arko uu ka helo ood cabaar sheekaystaan, aad u sheegto inaad Soomaali tahay, dan wuxuu ku leeyahay dad badan oo noocaada ah Soomaali ku jira. Haa, markaad tirahdaan wuxuu ku leeyahay waa isu fahmi laadihin. Waxaan jeclaan lahaa marka mucaamalaadka aan ummadda kale la wadaagno in annagana aan isla wadaagno, oo dhaqankeenu unu noqonin dhaqanka, ma garanaysaa, ugu liita ee annagu aan iskula dhaqano, sida Nebigu yiri "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan", dabeecadda ugu wanaagsan inaan iskula dhaqano, inaan isxurmayno. Annaga oo Soomaali oo Soomaalinimada aana ka tegayn baan waxaan rabaa berriti markay Soomaaliya isu timaado, gobol gobol baa loo xisaabtami doonaa, degmo degmo baa loo xisaabtami doonaa. Ninka Bu'aala ka yimid waxaa ka dheerayn doona ninka Garowe ka yimid, ninka Garbaharey ka yimid waxaa ka dheerayn doona ninka Laascaana ka yimid, ninka ka yimid, maxaan ku rahaa, Kismaayo waxaa ka dheerayn doona ninka Hargeysa ka yimid. Waxaan marka loo baahan yahay in bulshadii dhulkan ka tagtay ee dhulkooda usoo laabatay mas'uuliyaddan ay qaataan. Intaas kaliya kaga bixina.
Oo hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeerayna. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Aafi oo ah dhalinyaro Soomaali, isla markaana ahaa qurba joog oo aan ka wareysanayna xaaladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Maxamed.
Sidoo kale Cabdi, aad baa umahadsantahay.
Kaaga mahadcelinaa barnaamijka.
Allah yacizik, Allah
Tan intaan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doona, hadduu Eebba qadaro, waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya ha noolaato.